Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Februarina waa 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad culus oo ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Masar kadib furitaankii webiga Niil biyo xidheenka ay ka samaysay Itoobiya. Dhalinyaro fara badan oo lagu xidhay deegaanka Soomaalida xilli dowladda deegaanka Soomaalidu ay bilowday howlgal culus oo halkaasi ka socda. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo ka horyimid doorashadii agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Iyo caasimadda waddanka Ukraine oo wajahaysa xaalad adag kadib markii halkaasi ay isaga qaxeen dad fara badan oo ajaanib ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xaalad xiisadeed ah ay ka dhex bilaabatay wadamada Itoobiya iyo Masar kadib markii dowladda Itoobiya halkaasi ay shalay ka daahfurtay mashruuc ballaadhan oo dhanka korontada ah, islamarkaana biyo xidheenka webiga Niil uu soo saarayo. Itoobiya ayaa ka warsugaysay muddo ku dhow 20 sano biyo xidheenkaasi in si rasmi ah loo furo, kadibna uu bilaabo shaqo culus oo halkaasi ka socota. Waxaana dowladda Itoobiya ay ballan qaaday inay siin doonto korontada wadamo fara badan oo ku yaala Afrika, dhaqaalaha waddankaasina ay sare u qaadi doonto. Balse waddanka Masar ayaa kasoo horjeestay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Itoobiya ka samaysay webiga Niil iyo weliba biyo xidheenkaasi. Waxaana ay sheegtay in dowladda Masar ay dhibaato xooggan ku noqon karayso in biyaha webiga Niilka la joojiyo, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka samaysata halkaasi biyo xidheen. Waxaana ay sheegtay in dadka reer Masar kala badh ay ku xidhan yihiin webiga Niil wax soo saarkiisa, islamarkaana dowladda Itoobiya ayay dhowr jeer hore kala xaajootay in la yareeyo xaddiga ay isticmaalaysa Itoobiya ee webigaasi ku saabsan. Balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay xaq u leedahay inay guud ahaanba biyaha webiga Niil ay ka samaysan karayso waxa ay rabto inta uu webigaasi marayo dowladda Itoobiya xuduudaheeda. Waxaana ay sheegtay dowladda Itoobiya in webigaasi uu waddankeeda ka bilowdo, islamarkaana ay iyadu xaq u leedahay inay isticmaasho xaddiga ugu badan ee biyaha. Murankaasi ayaa u muuqda mid haatan sii xoogeysanaya, islamarkaana dad fara badan oo isku dayay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, islamarkaana ay ku qanciyaan in saami isku mid ay ka qaataan biyaha. Waxaana dowladda Itoobiya ay ku gacan saydhay guud ahaanba in ay qaadato saamiga biyaha ee si siman loo qaybsanaya saddexda waddan ee uu maro webigaasi. Marka la eego mowqifka xilligan dowladda Itoobiya ay ka aaminsan tahay isticmaalka biyahaasi webiga Niil iyo weliba meesha ay ka taagan tahay dhinaca kale ee waddanka Masar oo sheegay in nolosha dad fara badan oo Masaari ah ay ku xidhan tahay biyahaasi, ayaa u muuqata mid sare usii qaadayso xiisadda, islamarkaana ay labada dhinacba u muuqdaan kuwo ku dul dhimanaya biyahaasi webiga Niil. Waxaana taasi ay sababi karaysaa in labada dhinac uu dhex maro gacan ka hadal iyo weliba duulaano culus oo labada waddan xilligan ay u muuqdaan kuwo u miidiyeelisanaya. Dowladaha Afrika iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Afrika oo ay ka mid ahayd waddanka Jabuuti ayaa isku dayay gabagabadii shirkii ugu dambeeyey ee 35aad ee Midowda Afrika uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa inuu isku horkeeno madaxweynaha Masar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana kulankaasi uu ku dhammaaday fashil, iyadoo labada dhinac ay ku qanci waayeen guud ahaanba dhexdhexaadintii ay wadeen iyo weliba qaybsiga saamiga biyahaasi webiga Niil. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ka mid ahaa dadka sida gaarka isugu taxallujiyey in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana saamiga biyaha Niil ay ku heshiiyaan. Balse waxay u muuqatay dhexdhexaadinta madaxweyne Geele inay kusoo dhammaatay fashil iyo weliba in labada dhinacba ay ku qanci waayeen waxyaabihii uu usoo dhigay inay qaataan, oo ay ka mid ahaayeen in labada dhinac ay wada fadhiistaan islamarkaana ay ku heshiiyaan iyagu saamiga ay kala qaadanayaan. Balse fadhigii labadaasi mas-uul ee dowladda Itoobiya iyo weliba Masar ka socday ayaa ku heshiin waayey guud ahaanba saamiga biyaha Niilka ay ka qaadanayaan. Dhanka kale, magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida ayaa laga soo tabinayaa in lagu xidhay dhalinyaro fara badan oo halkaasi ku muujiyey waxyaabo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana halkaasi ka xidhay ciidamada deegaanka Soomaalida qeybtooda magaalada Dhagaxbuur. Waxaana halkaasi la sheegay in dhalinyaradaasi ay guud ahaanba kasoo horjeesteen madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay muujinayeen sawiro iyo waxyaabo ay madaxweynaha ku mucaaradayaan.
Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa horey u sheegtay in deegaanka Soomaalida xilligan uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana aan loo baahnayn guud ahaanba waxyaabaha duminaya dowladnimada iyo weliba mucaaradnimada aan ku salaysnayn mabda'a, waa sidii hadalka u dhigtay deegaankuye. Waxaana la sheegay in guud ahaanba deegaanka Soomaalida ay jiraan dad kusoo duulay oo doonaya in deegaanka xilligan ay hagardaamiyaan oo uu ku jiro xaalad aan la qiyaasi karin. Lama oga cidda ka dambeysay dhalinyaradan iyo weliba cidda ay sida tooska ugu xidhnaayeen ee ka dambeysay inay mudaharaadkaasi muujiyaan, balse ciidamada dowladda ayaa sheegay in guud ahaanba ay mamnuuc tahay in xilligan mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo iyo mid lagu taageerayaba laga dhigo deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ku xidhan ilaa haatan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo maray deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen wasiirro hore, kuwaasi oo ka hor yimid xukuumadda deegaanka Soomaalida, islamarkaana xukuumaddu ay ku sheegtay in xilligan dad fara badan lasoo adeegsanayo, islamarkaana la rabo in dowladda deegaanka Soomaalida mijaha lagu qabto. Xukuumadda xilligan deegaanka Soomaalida ka arrimisa ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegtay in madaxdii hore ee deegaanka soo martay, sida ay sheegeen kooxdii hore ee TPLF-ta ee hagardaamooyinka kala duwan u geysatay deegaanka Soomaalida, waa siday hadalka u dhigeen, ay sheegeen in ay dad soo adeegsanayso, islamarkaana la rabo in xilligan deegaanka ay dib ugu soo noqdaan. Waa damaca ay qabaan, sida ay sheegeen dadkii horey uga arrimin jiray ee dhibaatooyinka xooggan u geystay deegaanka Soomaalida. Waa sida ay xukuumadda deegaanka Soomaalida xilligan ka arrimisa ay sheegtay. Haatanna Soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa meesha ka saaray natiijadii kursigii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin, iyagoo aqoonsaday natiijadii shantii kursi ee shalay lagu doortay, sida ay sheegeen magaalada Beledweyne. Waxaana halkaasi ay ku xaqiijiyeen beijkooda ay ku leeyihiin guddigu Facebooka. Arrintan ayaa loo arkaa inay Fahad Yaasiin ka hor istaagi doonto shahaadada kama dambaysta ee xildhibaannimada oo ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT waxba iskama bedelin go-aankii ay ku hakiyeen kursiga Hoob 086. Sidaasi darteed waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen guud ahaanba natiijadii uu kusoo baxay shalay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo ay ku sheegeen doorashadiisu inay ahayd mid aan raacin habraaci loogu talagalay doorashooyinka xildhibaannimada golaha shacabka ee Soomaaliya. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Ukraine oo xilligan wajahaya xaalad adag kadib markii duulaanka waddanka Ruushku la sheegay inuu qarka u saaran yahay waddankaasi. Waxaa waddankaasi isaga huleelay dad fara badan oo kasoo jeeday wadamada reer galbeedka, halkaasina dhaqaale xooggan ay ka heli jireen dadka reer Ukraine, gaar ahaana caasimadda waddanka Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in xilligan ay haawanayso kadib markii la sheegay duulaanka Ruushku inuu ka bilaabayo caasimadda waddankaasi. Waxaana halkaasi isaga huleelay qaar fara badan oo ka mid ah dadka halkaasi dhaqaalaha fara badan ku lahaa ee kasoo jeeday wadamada reer galbeedka sida Mareykanka, Australia, Ingiriiska iyo weliba Faransiiska, qaar badan oo ka mid ah wadamada Yurub. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in xaaladda magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ay tahay mid adag oo dadku ay nolosha la daalaa dhacayaan. Xilli guud ahaanba wadamada reer galbeedku ay aaminsan yihiin in waddanka Ruushku aanu ka baaqsan doonin inuu waddankaasi weerar kusoo qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.